Horta dee maanta waxay nala joogaan boqorkii dagaalka ayay soo dhigeen oo maanta ay salaameen. Taangigu waa boqorka dagaalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ciidamada qaranka siiyey fariin kama dambaysa, isagu u sheegay in xilligan laga doonaya inay la wareegaan deegaanada ka maqan gacanta Somaliland ka hor 18-ka Mey. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ciidanka Somaliland oo howlgallo ka bilaabay aagga Laascaanood, ciidamada kumaandooska oo qarka u saaran inay u daataan magaalada Laascaanood, maleeshiyaadka wantaa oo halkaasi isaga cararay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda kasoo kororta warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xukuumadda Muqdisho oo madaxu la xanuunay, islamarkaana la yaaban horumarada Somaliland ay sameynayso iyo go-aanaday gaartay. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne markan waxaa muuqanaysa isbeddel siyaasi ah, xaalad isbeddel siyaasadeed iyo mid amni oo gobolka oo dhan markaasi saameyn ku yeelatay. Somaliland ciidamada ammaanka ayaa la faray inay dib ula wareegaan markaasi dhulka ka maqan gacanta Jamhuuriyadda, waana dhulka markaasi ay tahay in si adag ciidamadu ay gacanta ugu dhigaan. Tan ayaana ah qayb weyn oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Qodobadan ayaa muujinaya xaqiiqada rasmiga ee la xiriirta xaaladan, qadiyadda iyo qorshayaasha kale ee muhiimka u ah gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Waxaa la isku raacay dadaaladan inay noqdaan kuwa si weyn saameyn ugu yeesha gobolka iyo siyaasaddiisa. Sidaasoo kalena waxaa qorshahani si weyn uga shaqayn doona dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay kaga dhigan tahay fursad muhiim ah oo ay tahay dhinacyadu inay si guud ugu dhawaaqaan. Ciidanka qalabka sida ayaa la siiyey fasax kama dambaysa, taasoo ku aadan in ammaanka iyo kala dambeynta ay si adag u sugaan ayna sameeyaan wax walba oo suurtagala. Tanina si weyn ayay markaasi u saabsanaan doontaa ama u saameyn doontaa xilli laga wada shaqeeyey dadaalada dhabta ee tahay in hannaankaasi ay tahay isbeddel saxa. Tanina si weyn ayay saameyn ugu yeelan doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa. Waxayna u muuqataa dadaaladan inay si weyn saameyn ugu yeelan doonaan gobolka iyo tallaabadiisa. Dhulka ka maqan gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qorshuhu yahay ciidamadu inay sidaas oo kale dib ula wareegaan, waxaana sidaas oo kale qorshe dhaba ay u tahay hanaanka ugu weyn. Sidaas oo kale isbeddel saxa ayaa qorshahani qayb weyn ka noqon doonaa. Sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay ugu muuqataa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddelkan siyaasiga ayaa u muuqda in hanaankani ay tahay isbeddelka saxda ayaa sidaas oo kale qayb weyn waxay ku yeelan doonaan gobolka iyo siyaasaddiisa. In ciidamada ammaanka ay qaataan tallaabooyinkaas iyo go-aano la xiriira qodobkan ayaa saameyn adag ku yeelan doona gobolka iyo siyaasaddiisa. Tallaabooyinka istaraatiijida, xalwelidda tallaabooyinka macquulka iyo in ciidanka deegaanka ay dhulkaasi dib ula wareegaan. Aagga Laascaanood ku teedsan ayaa ciidamadu doonayaan inay la wareegaan sida qorshuhu yahay, waxaana ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland la faray inay dhulkaasi si adag gacanta ugu dhigaan kana hortagaan xaalad walba oo ammaanka wuxuu dhimi karta. Qorshuhuna wuxuu yahay ciidamadu inay si weyn markaas ula yimaadaan aragti siyaasiya, taasoo si weyn gobolka amnigiisa kala dambeynta loogu soo celin karo. Dadaaladaas ayaa u muuqda kuwa saameyn ku leh xaaladda gobolka iyo siyaasadda idil. Durba waxay soo tarayaa fariimaha la xiriira qadiyadan, xilli si weyn waxa la isaga weydiinayo siday waajib qaran iyo tallaabooyin wax ku oola u tahay in ciidamadu ay gaaraan ujeedkooda siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, waasoo xallin kara nabadgelyada, kala dambeynta iyo aaggaasoo si nabada markaasi bulshada gacanteeda ugu soo laabataa. Ciidamada inay kordhiyaan howlgalladooda, shaqada halkaasi ka socota ayaa si weyn usoo bandhigi doonta dadaallo wax ku ool ah, waxaana dadka fahamka buuxa ka haysta qadiyadan ay sheegeen in dadaalkaasi u muuqdo mid dhabaha u xaari kara guulo siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimaada, taasina si baan ay u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo ugu dambeyntii caddayn iyo guul siyaasadeed u noqon karta gobolka iyo sidaasoo kale isbedeladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay gaari karaan. Dadaaladaas ayaa u muuqda inay kaalin cad ku yeelan doonaan aragtida siyaasadda iyo amniga, iyadoo kala dambeyn weyn gobolka iyo siyaasaddiisa usoo bandhigi karta siday qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Guud ahaan tani waxay u muuqataa tilaab si weyn u taageeri doonta dadaaladii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay u tahay tallaab adag oo ay dhinacyadu go-aan adag ku gaareen, taasoo si weyn usoo bandhigi karta guulaha waxkuoolka siyaasadda qaran iyo dadaalada dhinacyada horyaalla xilligan. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa u muuqda kuwa si adag oo saameyn leh gobolka iyo siyaasaddiisa waxweyn kaga qaban kara. Dadaalada sii socdana waxay muujin doonaan dadaalo kama dambaysa, bulshadu ku heshiiyaan qodobo ay tahay in la isla qaato iyo dadaalo dhaba, taasoo si adag markaasi u xaqiijin kara guulaha wax ku oolka.
Siyaasad ahaan, qodobkani si weyn ayuu dhinacyadu saameyn doonaa, waxaana la fahamsan yahay dadaalkaas oo sii socda inuu kaalin weyn ku yeelan doono gobolka iyo siyaasaddiisa, istaraatiijiyad muuqata iyo xal waara. Waxaana bulshada qayb ahaan ay aaminsan yihiin in dadaalkaas sii socda uu abuuri karo xal kama dambaysa, bulshaduna isla qaadatay dadaalka ugu dambeeya. Dhinacyadu faham buuxa ayay ka haystaan aragtidan, waxayna u tahay qodob muhiim ah, taasoo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in si adag oo u saameyn doono gobolka iyo tallaabooyinkiisa siyaasadeed, kaasoo loo arko fursad dahabiya oo ay tahay in laga wada qayb qaato ama soo bandhigi karaa xalka kama dambaysta ay tahay si adag in loo wada fahmo. Tallaabooyinka siyaasadeed ayaa ka dhigan fursad kale oo muhiim ah, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go'aanada la xiriira qodobkan. Siyaasad ahaan iyo amni ahaanba qodobkani si weyn ayuu u soo jiitay dhinacyada qaybaheeda kala duwan, wuxuuna u muuqdaa dadaal wadajira. Qorshahaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah hanaankii ugu dambeeyey, waxaana si weyn loo fahamsan yahay dadaaladaasu sii socda inay noqon karaan hanaanka siyaasadda, kan amniga, qodobada la xiriira tallaabooyinkanna sidaas oo kale waxay saameyn doonaan gobolka, horudhaqaaqiisa, go'aan qaadashada iyo tallaabooyin kale wax ku-oolka wa bulshada, kuwaasoo si weyn saameyn ugu leh dhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkan ayaa si guud sidoo kale u maareyn doona tallaabooyinka wadajirka, xal waara iyo go'aano siyaasadeed, kuwaasoo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyaan dadaal siyaasadeed iyo sidaasoo kale in la xalliyo go'aano wadajira. Kaana si weyn ayay saameyn ugu yeelan doonaan amniga dalka, waxayna qaabeyn doonaan natiijada kama dambaysta. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sidaas oo kale faham arrintaani ka haysta, waxayna soo bandhigeen dadaaladooda jirka iyo sida ay tahay in go'aankan loo qaato, waxayna qayb ahaan taageeri doontaa isbeddel dhaba, dhinacyadana muhiimad gaara ayay u wada leedahay. Iyadoo ay dadaaladaasi jiraan, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sidaas oo kale faham buuxa waxay ka haystaan aragtidan siyaasiga, iyadoo ay tani qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen go'aanka gaarista iyo muhiimadda ay u leedahay dhinacyadoo dhan in go'aankaasi la isla qaato. Dadaalkan ayaa qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey xilli bulshadu ay isha ku hayso go'aamada siyaasadeed ama noqon karta tallaabooyin wadajira. Taas ayaana xaqiijin doontaa fursado dhaba, waxaana bulshadu sidaas oo kale isbeddel dhaba ay u arkaan qorshayaashan, waxaana tani muhiimad gaara u leedahay isbeddeladii ugu dambeeyey. Iyadoo qodobkani taagan yahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa aragtidan si adag kaga faallooda, waxaana qodobkani dhiiro geli doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee wax ku oolka siyaasadda iyo qorshe qaran, kuwaas ayaan u muuqdaa kuwa taageeri doona tallaabooyinka diblomaasiyadeed, xal u helidda, sidaasoo kale yareynta caqabadaha ayaa ah qodob kale oo muhiimad gaara wata. Iyadoo bulshadu si weyn isha ugu hayso dadaaladan, ayaa haddana muhiimaddu waxay tahay in la isla fahmo qorshayaasha siyaasadeed, la qaataa go'aan wadajira. Tanina si weyn ayay u dhiiro geli doontaa go'aanadii ugu dambeeyey, dhinacyadana waxay kaga dhigan tahay fursad muhiimad gaara wadataa in la wada qaato dadaaladan, bulshaduna qayb ahaan ay natiijadaasi taageerto. Caddayn buuxda ayay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Waxay sidoo kale u muuqataa go'aano wadajira, tanina si adag iyo saameyn ugu leedahay gobolka iyo tallaabooyinkiisa siyaasadeed. Qodobkan ayaa caddayn doonaa fursadihii ugu dambeeyey, waxaana loo arkaa natiijada keliya ee si gaar ah u saameyn doonta gobolka iyo tallaabooyinkiisa ama u muuqata xalka ugu dambeeya. Si weyn ayaa dhinacyadu faham buuxa ugu haystaan, waxaana si adag loo arkaa qodobadan inay dhiirogeli doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Muhiimad weyn ayay u wada leedahay dhinacyadu idil, iyadoo siyaasadda si gaara u saameyn doonta dhinacyadoo dhan ama qaybka tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xal waara, siyaasad loo dhan yahay iyo dadaal muuqda, qodobadaas ayaa sidaas oo kale kaalin ku leh dhinacyadoo dhan ama u muuqata tallaabooyin wadajira. Waxaa aragtidaani xallin doontaa fursadaha dhabta, iyadoo bulshadu qayb ahaan aragtidan si adag ula dhacsan tahay si loo maareeyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana Somaliland ay sheegtay inay dhulkaasi si dhaqsaa dib ula wareegi doonto si loo xaqiijiyo ammaanka, kala dambeynta iyo gaarista yool siyaasadeed, kaasoo si weyn gobolka kaga dhigan fursad dhaba. Ama waxay caddayn doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Siyaasad ahaanna muhiimad gaar ah ayaa ajandahaasi u leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada, ama si adag ayay dhinacyadu u saameyn doontaa. Waa qodob muhiim u ah dhinacyadoo dhan si loo hubiyo guul taariikhiya iyo siyaasad loo dhan yahay, daah furan, islamarkaana dhinacyadu tahay inay ku dhawaaqaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.